اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
عدمي بنوره زودني، علمني بالقلم. بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي. من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي. حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي. بنوره زودني، علمني بالقلم. بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي. هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم. هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني.
Ibn Qayim raximahullah wuxuu yidhi maxibadu ma noqon karto, maxibadu jeceelku ma noqon karo inuu uu badbaadiyo kan la jeclaaday cadaab, kan la jeclaaday kan la jeclaaday oo cadaabta ka badbaadiyo kii jeclaaday. Sidaas daraaddeed qofka bini aadanka waxa uu jecel yahay qofkii abaal u gala, wuxuuna ka fogaadaa qofkii xumeeya. Culamada qaarkeed baa waxaa la yidhi arrinta xaggee ku aragteen oo qofka xabiibkaah inaanu cadaabin xabiibka qofkuu jecel yahay, xaggee ku aragteen? Waxay soo daliishadeen waqaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh qul ku dheh falimaa yucadibukum bidunuubikum. Haddii aad tihiin dadkuu jeclaa iyo carruurtiisa aad tihiin, muxuu idinku cadaabay dembiga aad gelaysaan? Muxuu idinku cadaabay? Asbaabta soo jiidata jeceelka waxaa ka mid a Qur'aanka oo la akhriyo, in Ilaahay loogu dhowaado nawaafil faraa'idda ka bacdi, in la daa'imo qalbigaaga uu daa'imo inuu xuso Ilaahay digrigiisa, in aad jeclaato Ilaahay, aad jeclaato oo jeceelka Ilaahay ka qaalib noqdo hawada aa leedahay, inaad daalacato oo aad barato asmaada Ilaahay iyo sifooyinkiisa, inaad xusto nicmada Ilaahay iyo ixsaanka uu siiyey iyo baari oo aad baari iyo inaad baari addoon baariya aad noqoto. In maxaa jira qulubtiisaan horey u sheegnay waxay soo jiidataa jeceelka qofkii wanaajiya, waxayna fogeysaa qofkii xumeeya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in gaara aad u noqoto markuu Ilaahay soo degaayo oo uu la soo degaayo idanka caamka ah oo ah hal min saa'ilin, yaa waxa weydiisanaya. Samaa dunya markuu Ilaahay ku soo degaayo weeye, hal min saa'ilin, yaa wax weydiisanaya, hal min taa'ibin, yaa toobad keenaya, hal min mustakfirin, yaa dembi dhaaf raba. Waxaa kale oo lagu kaalmaystaa jeceelka Ilaahay ama soo jiidashada jeceelka Ilaahay inaad fadhiyaalka wan wanaagsan ka qayb gasho, aadna aad la kulanto dadka wanaagsan oo fadhigooda majaalista cilmiga ah, dadka khayrka sheegaya, kana aad fogaa kan iyo inaad ka fogaato sabab kastoo qalbigaaga waxyeelaysa oo shahawaad iyo shubahaadba keenaysa. Inaad ku fekerto Ilaahay abuurta uu abuuray say kaamil u tahay, qalbiguna arrintaas fidro ku abuuran waaye oo waa jecelyahay waxaa kamaalka. Salafkuna arrintaas aad iyo aad bay ugu fekeri jireen, marmarka qaarkoodna cibaadada oo jirkaa way ka hormarin jireen. Waxaan shaki ku jirin qofku hadduu ku qofku hadduu ku mashquulo asbaabta soo jiidanaysa jeceelka Ilaahay, wuxuu ka mashquulayaa wixii kaloo kaleeto, wuxuuna dabagelayaa taacada Ilaahay, macsiyada Ilaahayna waa ka fogaanaya. Hadday arrintaas dhammaystiranto, jeceelka Ilaahay baa kuu suuro gelaya Oo markaas waxaa noqonaysaa Ilaahay kii jeclaa. Haddii kale laakiin waxaad adigu iska sheeganayso waay. Waxaa la yidhi: tucsa alilaaha watascamu xubbahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan ina alxubba liman yuxibu mutiicu. Waxaad caasiyaysaa Ilaaha adoo sheeganaya jeceylkiisa, taas waxa dhacaya maahan, waa qiyaas lala yaabo oo aad u foolxun waayo. Hadduu jeceylkaagu run ahaan lahaa, qofka wax jecel wuu ateecaa oo wuu raacaa qofka uu jecel yahay. Haddii arrintaas ay furanto oo jeceylka Ilaahay, qofku Ilaahay buu sii jeclaanayaa daacaadkiisa, wuxuuna ku raaxaysanayaa jeceylkaas sacaadada ay leedahay. Nebigu rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu yidhi: wa jucilat quratu cayni asalaat baa laga dhigay. Waxaa wariyey xadiiska Nasaa'i, fii cishrati nisaa buu ku wariyey, xaakimkuna nikaax buu ku wariyey, waxaana yidhi waa saxiix calaa shardi Muslim. Waxay Addahabi waxaa yidhi xaakimkaa yidhi, Addahabina waa ku waafaqay, Albaanina xadiisku saxiix waayo. Rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu tukan jiray salaadda ilaa ay ka bararaan lugihiisa ama dhudhunadiisa oo ay dildillaacmaan cagihiisu. Markaasaa waxaa la weydiin jiray: yaa Rasuulallaahi, Ilaahay wax kasta kuu dhaafee, maxaa sidaan isugu dhibaysaa? Waxay jawaabtiisu ahayd: afalaa akuunu cabadan shakuura, miyaanan ahayn addoon Ilaahay ku shukriya? Oo qofka aad haddaa Ilaahay jeclaato waxaad noqonaysaa qof ku shukriya, Ilaahayna markaa waa kuu siyaadinaya. Xadiiskan Bukhaari baa fi tahajudku ku wariyey. Waxaa Caaisha, Ibna Maajana waa wariyey. Qof kalena wuxuu yidhi: kun lirabbika daa xubbin litakhdimah, ina almuxibiina lilaxbaabi khudaam. Noqo Ilaaha mid jecel oo u adeeg, dadka jecel dadka ay jecel yihiin waa u adeegaan. Waxaanu gelaynaa waxyaabaha lagu kaalmaysto taqwada Ilaahay. Waxyaalaha lagu kaalmaysto taqwada Ilaahay oo aan soo marray oo maxibadu ka mid ahayd ayaan sii wadaynaa. Macnaha qofka waxaa la doonayaa inuu tadriib addoonka ku sameeyo nafsadiisa, inuu Ilaahay ilaaladiisa ogaado, inuu uu dareemo inuu Ilaahay taalacanayo meel kasta uu joogo casa wajalla. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inuu ka xishoodo Ilaahay, uu ka xishoodo markuu macsiyo samaynayo, kuna dadaalo daacada Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa macakum aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiirun. Ilaahay meel kasta aad joogtaan waa idinla jiraa, waana garanayaa wax alla, wuuna u jeedaa waxaad samaynaysiina o dhan. Ibna Kathiir wuxuu yidhi: Ilaahay kan ilaalinaya waayo oo idin jeeda camalkiina meel kasta aad joogtaan, ama berri jooga ama baxar jooga, habeen iyo maalin kee doonto haad, guryihiinna ama dibaddooda, meel kasta aad joogtaan Ilaahay wuu idin jeedaa, waxaad samaynaysiina wuu la socdaa. Meel kasta aad joogtaanna meesha kale waa ula mid oo Ilahay waxa ka qarsoon ma jiro. Waxaadna ku sugan tihiin Ilaahay aragtiisa iyo maqalkiisa, hadalkiinu maqlayaa, wuxuuna arkayaa meesha aad joogtaan, waxaad siraysanaysaan iyo waxaad soo bandhigaysaanna waa u jeeda. Ilahay wuxuu yidhi: alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, alaa xiina yastakhshawna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu caliimun bidaati suduur. Shanqiida wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu Ilaahay caddeeyey aayaddan ku caddeeyey inaanu Ilaahay wax ka qarsan jirin, wax sira iyo wax muuqda, uu og yahay wax kasta ay koobayso damiirka qalbiga qofka ku jira iyo wuxuu siraysanayo oo dhan. Waxaana arrintaas muujiyey aayado fara badan oo ay ka mid tahay qowlka Ilaahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsahu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, iyo qowlka Ilaahay: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum. Ilahay wuxuu og yahay wax nafsadiina ku sugan tahay ee faxdaruuhu, ka digtoonaada. Iyo qowlka Ilaahay: falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna qaa'ibiin, ma ahayn kuwa ka maqan meeshay joogaan. Iyo qowlka Ilaahay: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shahiida id tufiiduuna fiih wamaa yazcubu can rabbika min mithqaali daratin fi alardi walaa fi alsamaa. Aayadahaas oo dhan waxay tusiyeen kulligood in uu Ilaahay dadka kan ilaaliye yahay, meel kasta ay joogaan ogsoon waxay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ku sugan aayadaha ku sugan, aayadaha dabadood waxaa ku sugan axaadiista shariifka, axaadiista oo muujiyey aayadaha kariimka waxay sheegeen oo ah Ilaahay ilaalintiisa iyo Ilaahay ka biqitaankiisa, laga xishoodka laga xishoodo inay tahay wax waajib. Ibn Mascuud wuxuu yidhi, qaala rasuul llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi, Ilaahay ka xishooda, xaqa istixyaa'ihi, xaqa uu mutaystay in laga xishoodo, Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa'i, qofkii ka xishooda xaqa uu Ilaahay leeyahay, falyaxfid alra'sa, madaxa ha ilaaliyo, wamaa cawaa, iyo wixii ku daboolan, walyaxfid albadna, caloosha ha ilaaliyo, iyo wamaa xawaa, wixii ku wareegsan, waliyadkur almowta, mowtka ha xasuusto, iyo walbalaa, balaayada. Waman araada alaakhirata, qofkii aakhira doonaana, taraka, wuxuu ka tagaa ziinata alxayaati addunya, quruuxda faraha badan ee adduunka laisqurxinaya ayuu ka tagaa, maalka faraha badan leh, gawaarida fiifiican, guryaha fiifiican, waxyaabaha dheeraadka oo faraha badan leh oo uu qofku aad iyo aad ugu raaxaysanayo, qofku waa ka tagaa. Faman facala dalika istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofkii intaan soo sameeya Ilaahay buu ka xishooday xaqa uu u leeyahay Ilaahay in laga xishoodo. Xadiidkan Turmudi ba wuxuu ku wariyey fi lqiyaama, xaakimkuna fi riqaaq, wuxuuna yidhi waa saxiix, mana ay soo bixin Bukhaari iyo Muslim. Dahabina wuu ku waafaqay, Albanina wuxuu yidhi xadiiskan xasan waay. Sufyaan ibna Cuyeyna wuxuu yidhi xishoodku waxa weeye taqwada tan ugu khafiifsan, oo addoonku ma baqo Ilaahay, kama baqo ilaa uu ka xishoodo maha. Mana geli karo taqwada qofkaan xishoon, ma noqon karo qof taqwada dhex galay oo meel kuma yeelanayo. Wuxuu macneeyey qofkii Ilaahay ka xishoonaya, falyuxaafid ira'sa, madaxa ha dhowro, iyo wamaa cawaa, wixii ku dabool. Waxaa laga wadaa indhaha, dhegaha, afka, maskaxda, carabka, wax kasta oo ku sugan inuu qofku dhowraal rabaa oo uu ka dhowro waxyaalaha xun oo dhan, ama ha ahaado hadaluu ku hadlay, ama ficiluu sameeyey, ama muxaramaad uu arkay indhihiisa ku arkay, ama waxyaalaha u dhegiisa ku maqlay, waxaasoo dhan ha ka haro ayuu leeyahay. Calooshana iyo waxa ku wareegsanna waxaa loola jeedaa waxay caloosha kulminayso oo qalbigaa ka mida ugu horreeya. Qalbiguna waa xubinta ugu muhiimsan qofka, oo hadday badbaado qofku waa badbaadaya. Waxaa kaloo ka mid ah farjiga iyo labada gacmood iyo lugaha, iyagana waxay ka tirsan yihiin waxyaalaha ku wareegsan caloosha. Haddii ay xubnahaas ay badbaadaan oo ay ka badbaadaan waxa macsiyada Ilaahay ka badbaadaan, wuxuu noqonayaa qofkaas qof ku sugan Ilaahay taqwadiisa, wuxuuna ku lahaanayaa makaan weyn Ilaahay agtiisa. Usaama bin Shureeg waxaa radia Allahu canhu wuxuu ka wariyey rasuulka salawatullahi caleyh, waxaa loola jeedaa taqwada, waxa uu yidhi: maa karahta an yaraahu naasu minka falaa tafcalhu binafsika idaa khalowt. Haddii wax aad karaahiyeysato in lagugu arko, dadku ay kugu arkaan markii ay kula joogaan, ha samayn markii aad noqoto keliga. Xadiiska Ibnu Xabbaan baa fii Rawdat alcuqalaa ku wariyey, Albanina wuxuu yidhi waa daciif, laakiin wuxuu helay mar dambeeto shaahid kale oo mursaluu helay oo ku eg saxaabiga ku eg buu helay, oo wuxuu yidhi xadiisku waa xasan buu yidhi. Anas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaathun, saddex, muhlikaatun, dadkay haligtaa, wa halaathun, saddexna, munjiyaatun, dadkay badbaadisaa. Halaathun muhlikaatun: shuxun mutaacun, wa hawun mutabacun, wa icjaabu lmar'i binafsi. Wa halaathun munjiyaatun, saddexna way badbaadisaayo: Ilaahay cabsidiisa oo sir lagu cabsado, iyo adoo soo bandhiga Ilahay cabsidiisa, iyo walqasdu fi lfaqri waalqinaa, iyo walcadlu fi lqadabi warida. Xadiiska waxaa wariyey Bazaar iyo Cuqayla wariyey iyo Abubakar Daynuuri iyo Abu Naciim. Duruqyaal badanna waa leeyahay xadiiskuna, duruqyaashiisa markii laysku kakabo xasan buu wey. Waxaa la weydiiyey nebiga salawatullahi aleyh ixsaanka, waxaa laga weydiiyey, waxaana weydiiyey Jibriil. Xadiiska Jibriil buu ku sugan yahay. Wuxuu ku jawaabay rasuulka salawatullahi caleyh: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaa Ilaahay caabuddo ayaa lagaa doonaya adoo ujeeda, maxaa jira haddaan ujeedin isagaa kuu jeeda. Ibn Rajab waxaa loola jeedaa buu yidhi arrintan inuu qalbadiisu qofku kulmiyo markuu Ilaahay caabudaayo, oo uu ka dhigo inuu Ilaahay hortiisa taagan yahay, oo uu la yimaado cabsi isagoo ka cabsanaya kana haybaysanaya Ilaahay weynaantiisa. Riwaayad kale waxaa ku sugnaatay Abu Hurayra an takhsha Allaaha, meesha an tacbud Allaha ay ahayd an takhsha Allaha kaannaka taraahu. Salafka waxaa la weydiiyey, dad ka mid ah waxaa la weydiiyey, maxaa lagu kaalmaystaa in ish indhaha la laabo? Wuxuu yidhi: waxaa ogaataa intaanad in aragtida Ilaahay inay kuu jeedo ogow, intii aanad inay aragtida Ilaahay inay ka degdeg badan tahay, kuusoo degdeg badan tahay ogow, intaanad waxaa macaasidaa fiirin. Qaarkoodna waxay yidhaaheen taqwadu waxa weeye qalbadda oo la ilaaliyo loona dhowaado Ilaahay. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray: Idaa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddii aad keliyeysato wakhti ka mida wakhtiyaalka, ha dhihin waa keliyeystay, laakiin dheh Ilaahay baa ilaalinaya. Waxyaalaha kaleeto taqwada lagu kaalmaysto waxaa ka mid ah, waxyaalaha kaleo taqwada lagu kaalmaysto waxaa ka mid ah waxyaalaha xaaraanta iyo mafaasidda in laga fogaado, in lana barto lagana fogaado. Mana jirto wax ka shar badan kana xun ma jiro sababta dunuubta ay la timaado iyo macaasida ay la timaado. Ibna Qayim wuxuu yidhi, maxaa ka bixiyey labadeenni aabbe jannada, daartii nicmada badnayd iyo faraxa iyo suruurka, una keenayna meesha alamka iyo xusniga iyo masiibadu ay tili? Wuxuu yidhi, maxaa kaloo ka soo saaray Ibliis malakuutu samaa'i ka soo saaray oo ka soo eriyey oo dibadda uga soo tuuray oo lacnad ku tuuray, bedelena nasakhayna daahirkiisa muuqaalkiisa? Ibliisku aad buu foolxun yahay oo baadinkiisuna uu ka foolxun yahay, weliba suuradda uu leeyahay, qaabka uu leeyahay waxaa ka sii foolxun buu yidhi suuradda ee qalbadiisa ku suuraysan tahay, taasoo aad uga xun buu yidhi. Oo u bedelay Ibliiska oo loo bedelay dhowaantii u dhowaa Ilaahay iyo raxmaddiisii loogu bedelay naar uu aakhire lagu hurin doono, oo Ilaahay uu hoos u dhigay kana tuuray indhihiisa kana fogeeyey raxmaddiisa. Wuxuuna noqon doonaa Ibliisku kan u hoggaamiya dadka fisqiga ku jira iyo xaaraanta, naarta kan u hoggaamiya ayuu noqon doonaa. Yaa muxuu ahaa wixii hafiyey dhulka oo dhan, biyaha faraha badan le ku soo daayey, cirkiiyo dhulka ka keenay, buuruhu ay ka kor mareen, biyuhu ay ka kor mareen buuraha? Muxuu ahaa kii ku salliday dabaysha xun qoomkii Caad oo dhammaantood ay ku wada dabaysha wada dishay? Muxuu ahaa kii burburiyey guryahooda? Muxuu ahaa kii u soo diray qoomu Thamuud, qaylada u soo diray ilaa ay quluubtoodii googo'day? Muxuu ahaa kii Luud qaryadiisii kor u qaaday oo ay xataa maqleen malaa'igtu qayladii ay qaylinayeen kilaabtoodu, dabadeedna soo gediyey kana dabageeyey dhagaxan sijiin laga keenay oo ku kulmiyey cuquubtii ugu darayd oo ay ku kulmaan dad? Keebuu maxay ahaayeen wixii qoom Shucayb u soo diray daruurta oo cadaabta oo ay haraysay, dabadeedna ay roobaysay dhammaanba oo ay baabi'isay? Muxuu ahaa wixii qarqiyey Fircoon iyo qoomkiisa oo badda ku qarqiyey, dabadeedna arwaaxdoodii u waray jahannama, jirkoodiina u waray inay qarqaan, arwaaxdoodiina dabadeed gubay? Keebuu ahaa? Muxuu ahaa wixii Qaaruun quruuntii hore oo Nuux ka dambeeyey oo dhan baabi'iyey? Keebuu ahaa? Waxaasoo dhan waxaa saldhigoodu ahaa oo ay ahaayeen dunuub iyo macaasi ay la yimaadeen Ilaahay oo ay ku shirkiyeen towxiidkii Ilaahay oo ay dhinac ka mareen, iyo macaasi fara badan oo kala gaara oo ay qolo walbii qolada kale ka bedeleed oo ay la yimaadeen. Saas daraaddeed macaasida in la barto lagana taxadaro ayay tahay. Waxaa lagu kaalmaystaa taqwada oo kaleeto in uu qofku ka qaalib noqdo hawadiisa oo uu ateeco Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi, faama man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofkii qooqa oo adduunka dabagala, jaxiime ayaa saldhiggiisu noqonaya. Qofkii Ilaahay ka cabsada, rabbigiisa ka cabsada, oo nafta waxay jeclaysatay ka reeban, hawadeeda ka reebana, wuxuu u hoyanayaa oo meesha u degaya jannadii noqonaysa. Ilahay wuxuu yidhi, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Ilaahay maqaamkiisa qofkii ka baqa laba jannu leeyahay. Oo waxaa la yidhi waxa weeye addoonku inuu macsi Ilaahay xasuusto, inuu markuu macsi gelayo uu Ilaahay maqaamkiisa xasuusto adduunka iyo oo uu markaas ka haro Ilaahay maqaamkiisa intuu xasuusto uu ka haro, isagoo rajaynaya aakhiro khayrkeeda, oo uu markaas macsidaas ka haro. Ilaahay wuxuu kaloo sheegay in la raaco hawada in ay tahay, in la raaco hawada in ay tahay jid lagu lumay, oo Ilaahay wuxuu yidhi, Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka, waxay kaa luminaysaa can sabiili illahi, jidka Ilahay. Ilaahay wuxuu ku xukumay dadkii raaca hanuunkiisa waxa ka soo horjeeda inay yihiin dadka ugu daalimsan. Wuxuuna Ilaahay ku yidhi qur-aankiisa: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalla miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi, oo hawadiisa ku raacay hanuun Ilaahay midan ahayn. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiina. Ilaahay ma hanuuniyo dadka daalimiinta. Ilaahay marka wuxuu sheegay inay laba jid oo keliya jiraan oo mid saddexaad oo la raaca aanu jirin. Labada jid waa wuxuu rasuulku la yimi salawaatullahi calayh iyo hawada. Kii raaca Ilaahay wuxuu la yimina abaalkiisu wuxuu noqon doonaa jannada, kii raaca hawadiisana naar ayuu mutaysan doonaa. Waxyaalaha lagu kaalmaysto taqwada waxaa ka mid ah in la barto shaydaanka iyo khiyaanooyinka uu leeyahay, lagana digtoonaado waxyaalaha waswaaska ah ee uu la yimaado oo uu dadka kula dhex meeraysto. Waxaa la yidhi shaydaanku qofka mu'minkaa wuxuu u istaagaa 7 caqabood buu u istaagaa. Caqabada ugu horreysa waxaa weeye kufriga, oo dadka wuxuu kula taliyaa ama u jiidaa kufriga u jiidaa. Hadday ka badbaadaan, caqabada ku xigta ayuu u fadhiistaa oo ah inuu qofku bidca ku jiro oo mataqaanaa uu ku soo daro waxaan diinta ku jirin, taasoo inxiraaf keenaysa oo diinta ay ku leexanayso. Taasna waxyaabuhu jecel yahay shaydaanku wey oo macaasidoo ka jecel yahay. Haddii taasu ay dhici weydo, wuxuu u leexdaa qofku inuu saqaa'irta daa'imo oo uu ku sugnaado. Hadduu qofku daa'imi waayo saqaa'irta, uu ku jiri waayo saqaa'irtana, wuxuu u leexdaa waxyaalaha mubaaxaadka inuu ku mashquuliyo oo taacaadka ka mashquuliyo. Hadduu taas samayn waayona, wuxuu ku mashquuliyaa acmaasha wanaagsan oo tan acmaasha darajada sare leh ayuu wuxuu uga dooraa acmaasha darajadooda hooseyso. Tan toddobaadna waxay tahay wuxuu u fadhiistaa mid aan dadka mu'miniintahay ka nabadgeli karin. Haddii laga nabadgeli lahaana waxaa ka nabadgeli lahaa rasuulkeenna salawaatullaahi calayh, oo ah wuxuu ku sallidaa dadka faajiriinta ah ayuu ku sallidaa, dadkaas oo noocyaasha faraha badan leh oo yaqaaneen oo dhibaataha ula yimaada. Waxaana ognahay rasuulkeenna dhibaatooyin fara badan inay soo mariyeen kufaar Quraysh iyo gaalada oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo shaydaanka iyo waxyaabaha uu mataqaanaa uu dadka u malowga ka hadlaya: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati ashaytaan, ha raacinina tallaabooyinka shaytaanka. Waman yatabic khuduwaati ashaytaani, qofkii raaca, fainahu ya'muru, wuxuu faraya, bilfaxshaa'i waalmunkar. Waxyaabaha ugu xunxun oo uu shaydaanku dadka ku hoojiyo waxaa ka mid ah waswaaska. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo faraya in laga magan galo Ilaahay waswaaska shaydaanka: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Hadduu qofku uu qaafil ka noqdo, qaafil hadduu ka noqdo oo uu ilaawo Ilaahay xuskiisa, waxaa shaydaanku gacan weyn buu ku qabanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu wasuusiyo oo dunuubta faraha badan leh hadba mid ku sallado. Laakiin markuu xuso Ilaahay qofku oo Ilaahay ka magan galo, shaydaanku waa cararayaa waana ka baxsanaya meesha uu joogo. Taasuna waxay tahay haddii uu qofka bini aadankahay uu ka magan gala iskana ilaaliyo shaydaanku waxyaalaha uu ku waswaasinayo, taas waxay noqonaysaa iimaankii oo dhan. Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu in ay u yimaadeen asxaabta, dad baa u yimi rasuulka salawatullahi caleyh. Waxay wariyeen: nafsadeennan waxaan ka helaa waxyaalo aad noogu weyn oo haddaan bannaanka soo dhigno ayba tahay wax aad u xun. Rasuulku waa weydiiyeen: si dhaba miyaa, ma ka hesheen? Haabay yidhaahdeen. Taasuna wuxuu yidhi waa iimaanka dhabta ah. Waxyaalaha lagu kaalmaysto daacada Ilaahay uu qofku iskuna xifdiyo qofku oo ugana dheeraado shaydaanka wasuuskiisa waxaa ka mid ah isticaadada, inuu Ilaahay Ilaahay ka magan galo shaydaanka. Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Sulaymaan ibna Suradin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, waxaan la fadhiyey yidhi rasuulka salawaatullahi caleyh, rasuulka oo isku caayaan agtiisa labo qof isku caayaan. Mid baa gaduutay wejigiisu yidhi, qanjirihiisuna ay barareen. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh: innii la aclamu kelimatan low qaalahaa dahaba canhu maa yajidu. Waxaan ogahay kelimad hadduu ninkan u dhihi lahaa waxa hayaa ay ka tegi lahaayeen. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxaa ka tegi lahaa wax kastoo dhibaata u haysta ninka. Xadiidkan Bukhaari baa wuxuu ku wariyey fi ladab, Muslimna wuxuu ku wariyey fi lbiri wasila, Abu Daawuudna fi ladab buu ku wariyey. Waxyaalaha lagu kaalmaysto in shaydaanka laga magan galo Ilaahay waxaa ka mid ah in la akhriyo labada mucawadataan la akhriyo. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh: lam yatacawad innaasu midlahunna, iyaga oo kaleeto shaydaanka lagagama magan galo. Macnaha iyaga si looga magan galo wax kale oo kaa ilaalin kara shaydaanka si ay kaaga ilaaliyaan ma jiro. Waxaa wariyey xadiidkan Nasaa'i baa wuxuu ku wariyey fi listicaada, Axmedna macnihiisoo kale wariyey, waxaana saxiixiyey oo yidhi saxiix Albani waay. Waxyaalaha oo lagu kaalmaysto in shaydaanka laga cararo waswasadiisa waxaa ka mid ah in la akhriyo aayad kursiga markuu qofku seexanayo. Waxaa kaloo ka mid ah suuratu albaqara oo uu yidhi rasuulku salawaatullahi caleyh: ina albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Guriga lagu akhriyo suuratu albaqara shaytaan ma soo galo. Rawaahu Muslim wuxuu ku wariyey fii salaati almusaafiriin. Waxaa kaloo ka mid ah khawaatimu suurati albaqara, aayadaha ugu dambeeya suurat albaqara, labada aayadood ugu dambeysa ayaa ka mid ah: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafaahu, buu yidhi rasuulku. Qofkii akhriya labadaas aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeysa habeenkiisa waa ku filan tahay. Waxaa wariyey Bukhaari baa fi lfadaa'il ku wariyey, Muslimna wuxuu fii fadaa'il alqur'aan buu ku wariyey, Muslimna salaat almusaafiriin buu ku wariyey, Turmidina wuxuu ku wariyey thawaab alqur'aan, Abu Daawuudna salaaduu ku wariyey. Waxaa ka mid ah in la daa'imo qowlu laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo ka mid ah in la daa'imo dikriga Ilahi casa wajalla nooc kastuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku weysaysto oo salaada tukado, ku sugnaado weysada iyo salaada. Waxaa kale oo ka mid ah inuu qofku in ishiisa laabo, hadalka uu yareeyo, cuntada faraha badan oo iska ilaaliyo, dheehidda ay dadku isdheehayaan in ay ma taqaannaa mukhaaladada in la joojiyo. Mukhaaladada dumarka keliya maahan, xataa meelaha kaleeto oo dadku ay fadhiistaan oo aan khayrku ku jirin, waxyaalaha xunka looga hadlayo dhan in laga leexdo. Waxyaalahaasoo dhan shaydaanku waa ka faa'iidaystaa oo ibni aadanka ayuu ma taqaannaa waxyaalo badan dhex dhigaa, kuna booriyaa, kuna adkeeyaa in ay dunuub fara badan sameeyaan. Iridahaas afartaas irid aan soo aragnayna waxay u furfurtaa shaydaanka inay dadku acmaasha xun sameeyaan. Waxaan gelaynaa hadda sifooyinka muttaqiintaan gelaynaa, oo waxaa ka mid ah oo ugu horreeya sifooyinka muttaqiinta, waxaa ugu horreeya inay qeyb ka aaminsan yihiin, iimaan dhabah ay aaminsan yihiin oo go'an oo aan shaki uga jirin. Qeybna waxaa la yidhaha wixii xawaasteenna ka maqan. Xawaastuna waxa weeye indheheenna, dhegaheenna, afkeenna, sankeenna, gacmeenna, dhammaan korkeen waxaynaan u jeedin oo dhan baa la yidhaha. Oo waxaa ka mid ah Ilaahay jiridda uu jiraa ka mid ah oo uu isagu noo sheegay, Ilaahay noo sheegay, rasuulkiisuna noo sheegay, iyo in la rumeeyo malaa'igta, in iimaanka Ilaahay, malaa'igta iyo iimaanka maalinta aakhiro oo aan shaki la gelin. Arrimahaas oo dhan, sifooyinkaas oo dhan waxay ugu yeerayaan qofka in uu ku taagnaado jidka toosan oo muttaqiinta. Waxaana la rabaa inuu la yimaado inuu salaada ogo, zakadana uu guto, uuna la yimaado hoggaansan dhan amarka Ilaahay waxyaaluhu Ilaahay ku amray oo dhan, uuna ka haro waxyaalihii Ilaahay ka reebay oo dhan. Sifadaas waa sifadda ugu horreysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sifeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika alkitaabu, kaasaa kitaabkii ah, laa rayba aan shaki ku jirin, fiihi kitaabka hudan hanuun baa wuxuu ugu sugan yahay lilmuttaqiina, dadka taqwada u saaxiibkaa. Kuwee waaye kuwaas taqwada u saaxiibkaa? Aladiina kuwii yu'minuuna rumeeyey bilghaybi, qeybka rumeeyey, wayuqiimuuna asalaata, salaada oogay, wayunfiquuna wa mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnayna yunfiquuna nafaqeeye. Waaladiina kuwii waaye yu'minuuna rumeeyey bimaa unzila, wixii lagugu soo dejiyey rasuulka Ilaahayo, Wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, min qablika, kuwii adiga kaa horreeyey, wahum bilaakhirati yuuqinuuna, waxay u rumaysan yihiin, si dhabay u rumaysan yihiin oo waa sugaya. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadkaas aayadahaas inay dadkaas yihiin kuwii hanuunka xaqiiqada ah mutaystay. Sifooyinka mutaqiinta waxaa ka mid ah inay dadka dadka cafiya yihiin oo isaga dhaafa waxyaalaha laga galo oo ama xumaanta la xumeeyo ama waxyaalaha xuquuqdooda ay leeyihiin dadka dadka u cafiya. Ilahay wuxuu yidhi: wain tacfuu, haddaad cafidaan, baa aqrabu litaqwa, taqwada u dhow. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: wajazaau sayi'ati sayi'atu miluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allahi inahu laa yuxibu aldaalimiina. Abaalka xumaanta xumaan leeg weeye, qofkii cafiya oo sulxu la yimaadana kaas ajrigiisu Ilahay agtiisuu noqonaya, Ilaahay daalimiinta ma jecla. Saas daraaddeed Ilaahay sifadaas wuxuu ku sifeeyey oo dadkii cafiga la yimaada wuxuu ku sifeeyey Ilaahay, wuxuuna jeclaysiiyey. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifadaas buu ku sifeeyey, wuxuuna Ilaahay jeclaysiiyey caza wajalla, dembi dhaaf buu jeclaysiiyey hadday taa sameeyaan. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi aayad kale ku yidhi: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa yuxibuuna an yakfir allaahu lakum wallaahu ghafuuru raxiim. Ha cafiyeen oo ha iska dhaafeen, miyaanay jeclayn in Ilaahay u dembi dhaafo? Ilaahay kii kafuurka aha oo raxiimka aha weye. Ayaddan waxay ku soo degtay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Ilaahay wuxuu ku sheegay isagoo sifaynaya mutaqiinta: waalkaadimiina alqayda, kuwa carada qarsada, waalcaafiina can innaasi, kuwa dadka cafiya, wallaahu yuxibu almuxsiniina. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka waxa wanaagsan sameeya. Waxaa laga wariyey salafka qaarkiis inuu nin u carooday wiil uu lahaa oo addoonkiis ahaa, aad buu ugu carooday, markaasuu damca inuu ka arsaalin. Markaasuu wiilkii wuxuu akhriyey aayaddan walkaadimiina alqayd. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: waxaan qarsaday caradayda. Wuxuu kaloo akhriyey walcaafiina can innaasi, waa ku cafiye buu yidhi, wallaahu yuxibu almuxsiniina buu ugu dambaysiiyey. Iska tag buu yidhi, xor baa tahay Ilaahay dartiis. Taasuna waxay ku tusinaysaa martabooyinka saddexda ah ee ku sugan taqwada ku sugan. Sifooyinka mutaqiinta waxaa ka mid ah inaanay macsuumiin ahayn oo gafka aanay macsuum ka ahayn. Ilaahay qofkuu ka qofkuu dhowro maahane caza wajalla, taa kuwaasoo ah ambiyada iyo rususha. Iyagoo ambiyada iyo rususha ma galaanin dunuub kabaa'irta ma galaan, saqaa'irtana kuma joogaan. Haddii ay sakiiro ku dhacaanna waa ka soo noqdaan, toobad bay la yimaadaan iyo istikfaar, waxayna daba dhigaan camal toosan, sidaan horey u soo marnay xadiidka atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, kaasay isticmaalaan oo waxay raacsiiyaan xumaanta, waxay ka dabageeyaan wanaag, taasaa tirtiraysa. Waxaa kale oo sifooyinka sifadan mutaqiinta muujiyey aayaddan dhehaysa Ilaahay uu ku yidhi: ina aladiina attaqow idaa masahu taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruuna. Dadka taqwada leh hadduu shaydaanku arrinku uu ku taabto, Ilaah bay xusaaniin, markaasay u noqdaan Ilaahay. Masahu taa'ifun min ashaytaani waxaa la yidhi, waxaa lagu fasiray caradaa lagu fasiraa la yidhi. Qaarkoodna waxay ku fasireen dembiga, qaarkoodna waxay ku fasireen qofkii dembi ku dhaca. Tadakaruna waxaa la yidhi ciqaabta Ilaahay bay xasuustaan oo markaasay ogaadaan waciidkii uu Ilaahay ugu goodiyey, markaasay Ilaah u noqdaaneen oo Ilaahay u toobad keenaan. Fa idaa hum mubsiruuna waxaa lagu macneeyey markaasay toosaan oo jidka toosan ku istaagaan markay Ilaahay xasuustaan. Ilaahay wuxuu kaloo xasuusiyey arrintan sifooyinka mutaqiinta. Wuxuu Ilaahay kaloo ku sheegay: wa ikhwaanuhum yamuduuna fi lqayi uma laa yukhsiruuna. Dhinaca kale ayuu wuxuu ka sheegay inay gaaladu ay u dherarinayaan xumaanta iyo fasaadka u dherarinayaan, asxaab walaalahooda u dherarinayaan, walaalahooda oo bani aadamka u dherarinayaan, shayaadiinta insigii jinigu labadaba u dherariyaan, oo dabadeedna aanay ka joojinayn, ay leeyihiin ku sii socda oo aanay ka hakinin. Waxyaalaha ka mida sifaadka ay ku sugnaadeen dadka mutaqiinta, waxay ku sugan yihiin dadka mutaqiinta run bay ku sugan yihiin, waxayna yihiin dadka dadka ugu run badan wey, waxayna rumaysan yihiin runta qowl ahaan iyo camal ahaanba. Waxay Waana kuwii rumeeyey rususha oo Ilaahay soo diray dadkii rumeeyey ugu horreeyo. Ilahay wuxuu yidhi: waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquuna. Waxaa la yidhi arrintan waxay ku soo degtay rasuulkeenna salawaatullahi caleyh. Qaar kalena waxay yidhahdeen Jibriil bay ku soo degtay. Mujaahidna wuxuu yidhi dadka Qur'aanka yaqaan oo mu'miniinta bay ku soo degtay. Aakhira markay tagaan waxay leeyihiin annagaa la nimi daacaddaas, daacadaa la nimi oo waxaan ku camalfallay wixiina la amray. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquuna. Khasladan wanaagsan ah waxaa mutaystay dadka Ilaahay rumeeyey oo muttaqiinta. Rasuulku wuxuu sheegay oo rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh, khasladan waa khaslad wanaagsan oo addoonku kuma taagnaado kumana sugnaado runta ilaa looga dhigo Ilaahay agtiisa inuu yahay runlow. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari baa fil adab ku wariyey, Muslimna wuxuu ku wariyey fi lbiri, Abu Daawuudna wuxuu ku wariyey fi ladab, Ibna Maajana muqadimadu ku wariyey, ziyaadana xagga hore ayuu ku leeyahay, lafdigana Muslim baa iskale. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah in ay shacaa'irta Ilaahay weyneeyaan baa ka mid ah. Ilahay wuxuu yidhi: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaa Ilaahay ku laray quluubta bani, quluubta uu ku laray dadka inay xaqiiqadu tahay mid qalbadda ka timaada. Sidaas darteed rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi caleyh: attaqwa haahunaa, isagoo tilmaamaya laabtiisa. Ibna Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu, qofka wuxuu yidhi qofka mu'minkaah wuxuu arkayaa dembiyaashiisa, wuxuu arkayaa iyadoo ay buuri ku soo duntay oo kaleeto, markaasuu ka baqaya. Qofka faajirkaana dunuubtiisa wuxuu arkayaa diqsi uu iska leexiyey isagoo sanka ka maray oo sidaanoo kale isaga leexiyey. Waxaa wariyey Bukhaari baa wuxuu ku wariyey dacawaad ku wariyey, Tirmidina sifooyin ku wariyey. Sifooyinka muttaqiinta waxaa ka mid ah inay dad cadaalada, dad caadiliin ay yihiin oo cadaalad waxa ku xukuma oo aanay qaadayn u qaadayn neceb ay neceb yihiin gaalada oo kaleeto inay cadaalad xumo sameeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaana idinku qaadin caradiinu mushrikiinta inaad cadaaladooda ka fogaataan oo idinaan cadaalo u samayn. Inaad cadaalo u samaysaan ayaa u dhow taqwada. Saxiixaynkana waxaa Nucmaan ibnu Bashiir laga wariyey radi allahu canhu inuu yidhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Rasuulku inuu yidhi: Ilaahay ka cabsada oo u garsoora carruurtiina. Bukhaari baa wuxuu ku wariyey filiba shahaadaat, Muslimna filiba ku wariyey. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah inay raacaan jidka saadiqiinta ay raacaan iyo mursaliinta ay raacaan. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, kunuu noqda maca asaadiqiina, kuwa runlowyaalkaa noqda. Kunuu maca asaadiqiina. Waxaa Saciid ibnu Jubayr iyo Daxaak waxay yidhaaheen waxaa loola jeedaa Abubakar iyo Cumar baa loola jeedaa. Ibnu Kathiir iyo jamaaco kaleetana waxay yidhaahdeen wuxuu Ilaahay ku booriyey dadka inay ku taagnaadaan jidka saadiqiinta. Qurdubuna iyo Jariirna waxay rajaxeen qowlka hore oo waxay ku sheegeen saadiqiinta Abubakar iyo Cumar. Sifaadkooda waxaa ka mid ah inay ka tagaan waxyaale aan dhibaata ku sugnayn baa ka mid ah, oo ay iyagoo ka baqaya inay waxaas dhibaato ku sugan yihiin kana cararaan waxyaalaha shubahaadka oo ay dhici karto xaaraanta qaarkood inay gaarsiiso. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: addoon ma gaari karo xaqiiqada dhabta ilaa uu ka tago wixii laabtiisa ay ka hatow. Waxaa wariyey xadiidkan Bukhaari baa iimaanka ku wariyey, Tirmidina sifadu ku wariyey, Ibna Maajana fi zuhd uu ku wariyey. Ibna Mascuud radia allahu canhu wuxuu kaloo rasuulka ka wariyey: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Waxaa kaloo lagu kaalmaystaa taqwada, waxaa lagu kaalmaystaa cibaadaadka lagu kaalmaystaa, waxaana ka mid ah salaada, waxaa ka mid ah zakada, waxaa ka mid ah soomka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa kaloo lagu kaalmaystaa xajka: alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu allah watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Zaadka kan ugu khayr badan taqwada weeye, wattaquuna, iga baqa. Waxaa kale oo lagu kaalmaystaa gowricidda xajka lagu kaalmaystaa inaan aanay gaarayn hilibka Lan yanaala Allaha luxuumaha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Waxaa gaaraysa taqwa minkum baa gaaraysa. Ilaahay taqwadu waxa weeye calaamadda iimaanka. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin. Taqwadu Ilaahay wuxuu dadka siiyo waaye. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Taqwadu waxa weeye madharka muujinta lagu muujiyo beriga uu ku muujiyo qofka taqigaa, wanaagga uu ku muujiyo waay. Walaakina albira waxaa iska leh birka liman ittaqaa baa iska leh. Wattaquu llaha aladii amadakum bima wattaquu llaha aladii amadakum bima taclamuun amadakum biancaamin wabaniin wajanaatin wacuyuunin. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waxyaabahaas oo dhan dadka muttaqiinta. Muuminka kaamilkaahi wuxuu dalbaa, wuxuu doonaa uu jecel yahay ama uu jecel yahay inuu imaamu noqdo dadka taqwada leh. Waladiina Ilaahay wuxuu yidhi soo sifeynaya addoomankiisa wanaagsan: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcal lana lilmuttaqiina imaaman. Waxaa jira miro ay iska leeyihiin, iska leedahay taqwadu. Waxaa ka mid ah Ilaahay jeceylkiisa. Waxaa ka mid ah sabab taqwadu inay sabab u tahay Ilahay jeceylkiisa. Qodobka labaad waxaa weeye taqwadu inay sabab u tahay raxmada Ilaahay. Waxaa yahay qodobka kale inay sabab u tahay in lagu kaalmaysto Ilaahay dartiis iyo towfiiqdiisa. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Taqwadu waxay sabab u tahay amniga iyo doontii lagu gudbi lahaa oo lagu badbaadi lahaa iyo dariiqa fawska iyo najaaxa. Faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Taqwada waxay qalbadda bini aadamka lagu soo saaraa nuur, waxayna kala bixisaa xaqa iyo baatilka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Taqwadu waxay dhowrtaa saaxiibkeeda, waxay ka dhowrtaa inuu qaafil ka noqdo Ilaahay cabsidiisa, waxayna xasuusisaa mar kasta Ilaahay bay xasuusisaa. In aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruuna. Taqwadu waxay tahay mid lagu dhaafo dembiga. Taqwadu sabab waxay u noqotaa in lagu daa'imo inaad la saaxiibto dadkan waan wanaagsan. Taqwadu sabab weyn waxay u tahay in loo fududeeyo qofka umuurtiisa oo dhan, irsaaqadana loo ballaariyo. Taqwadu waxay sabab u tahay asbaab, sabab waxay u tahay asbaabta guusha iyo in cadowga in la iska ilaaliyo. Taqwadu waxay taqwada miraha taqwada waxaa kaloo ka mid ah inay islaaxiso camalka. Taqwada waxaa lagu aqbalaa camalka, miraheedana waxaa ka mid ah inay bishaaro tahay adduunka iyo aakhira, nolosha iyo dhimashada. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Miraha waxaa ka mid ah taqwada ajarka. Taqwada tamaraadkeeda kan ugu weyn waxa weeye waxa uu la kulmi doono ajarka uu la kulmi doono aakhira oo jannada ah. Waxyaalaha ugu weyn taqwada waxa weeye, waxaa ka mid ah qofku waxaa ugu weyn taqwada inuu qofku ku naaro, ku waaro aakhira, jannada uu ku waaro. Waxaana ugu dambeeya aan kusoo dhammaystiraya inuu qofku uu taqwada meesha ugu sarraysa ay tahay waraca ay tahay. Waracuna waxa shubahaadka o dhan in laga cararo waayo. Faman ittaqa shubahaata fastabra'a lidiini wa cirdihi waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Waxaa wariyey xadiidkan Bukhaari, Muslim baa lagu weriy. Waxaa kaloo waraca ka mid ah rasuulka salawaatullahi caleyhi maalin ka mid ah inuu meel timiri taalo soo maray oo uu yidhi timirta mar intuu qaaday, haddii aanan ka baqayn inay sadaqa tahay waa cuni lahaa. Taasuna waxaa weeye waracnimo oo timirta rasuulku markaa u baahna. Hadal dheer baa waxaa ku sugan waracnimada, intaasaan ugu gudbayaa. Waxaa lagu kaalmaystaa taqwada Ilaahay, kitaabka Ilaahay casa wajalla ayaa lagu kaalmaystaa, xadiidka rasuulkaa lagu kaalmaystaa, waxaa kaloo lagu kaalmaystaa kalaamka salaf asaalix ridwaanullahi calayhim. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum ila yowm iddiin wasalim tasliima kasiira.
Jazaaka Allahu khayran jasaa Sheekh Axmed Maxamuud oo inoo akhriyayay muxaadaradii magaceedu ahaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaynu muxaadaradii maanta oo ahayd muxaadaradii labaad waxaan ku xogsiinaynaa.
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.